Kulankan oo ujeedkiisu ahaa daafurka kuliyadda saxaafadda jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galguduud, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan sida madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiiro ka tirsan Galmudug sida wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ahmiyadda kulankan ayaa daarnaa soo dhoweynta ardayda dufcaddii ugu horreysay ee loo qabanayo barashada saxaafadda, ahna markii ugu horreysay ee jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galguduud kusoo kordhisay deegaanka, sida uu goobta ka sheegay guddoomiyaha jaamacadda Plasma qaybta gobolka Galguduud Ustaad Axmed Muxyidiin Hiraabe.
Jaamacadda Plasma, ardayda sharafta leh, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mar labaad waxaan iigu salaamaya salaanta islaamka. Bacdisalaan, maanta maamulka jaamacadda ee faraceeda Galgaduud farxad bay inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xalfadan qiimaha leh ee xambaarsan laba ujeedo. Ujeedadeeda ugu ballaaran inay tahay furitaanka kuliyadda saxaafadda jaamacadda Plasma faraceeda Galgaduud, iyo sidoo kale soo dhoweynta ardayda dafcadii ugu horeysay ee loo qabtay in ay kuliyadani bartaan. Ugu horreyn, jaamacadda Plasma gebi ahaanteedaba ma ahan markii ugu horreysay ay bilaabayso. Siduu ustaadku idiin sheegay, waa faracan ee gobolka Galgaduud ee ayay dufcadii ugu horreysay ay ka tahay. Jaamacadda Plasma oo ku leh 7 xarumood gobollada dalka, taasoo imtixaamkeedii ahayd ee jaamacaddu inta badanba ay ugu duuleysay ay tahay in la gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ee u hayaan. Waxaa jaamacaddu farxad u ah ardaydii ka qalin jebisay ee dufcadaheeda kala duwan ee qaybtan Galmudug in maanta ay yihiin lafdhabarkii Galmudug ee goobaha shaqadana inta ugu badan ayaga ay gacanta ku hayaan. Taasaa farxad inoo ah. Midda ku xigta, jaamacaddu mar walba waxa ay sidoo kale dadaalku bixinaysay ardayda aana awoodin waxbarashada in la siiyo fursad jaanis ah inay wax ku baran karaan, taasoo ugu horeysa ahayd sanad kasta jaamacaddu inay bixiso 30 kursi oo deeq waxbarasho ah. 30kaas kursi oo deeqda waxbarasho ah ee jaamacadda bixinaysay laguma bixinaynin ustaad Raaba, dadkan yaqaana sidaan ma ahayn, laakiin waxaan ku bixinaa in tartan daah furan oo ardaygu u galo oo ah in loo soo dhigo dhalo, dhaladaasna uu gacanta la galo, nasiibkiisa wuxuu uga soo baxana uu qaato.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo madasha ka hadlay ayaa ardayda cusub ee loo daahfuray fursadan kula dardaarmay inay la yimaadaan dadaal dheeri ah, muujiyeyna doorka wariyaasha ay ku leeyihiin saxaafadda.
Marka waxaa la rabaa haddii aad barataan sida wax loo qonfo ama xagal qalloocan baasha looga soo geli karo, inaadnan soo gelinaan rabnaahe sida toosan aad ku wadiin haddii Ilaha yidhaah. Waxaa la rabaa marka wasaaradda waxbarashadu runtii in tacliinta sare la tayeeyo, macallimiin fieldigaas ama bal facultyga uu markaas dhigaayo aqoon u leh inaad keentiinna waa idinku baraarujinaynaa, oo la helo dad kuliyadaha ay dhigayaan waayo aragnimo iyo aqoonba u leh.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa isna dardaaran iyo bogaadin u jeediyay ardayda cusub ee loo bilaabay barashada mihnada saxaafad iyo in ay ka faa'iidaystaan fursadan loo iftiimiyey.
Marka ninka qofka suxuufiga ahi waxaa la rabaa inuusan waxbarashadiisa ka bilaabo in dadku iskugu mid yahay. Haddii dadku u kala duwan yahay, saxaafi ma ahan, wuxuu noqonayaa qof cadowga oo dadku dhex jira. Saxaafad waa afcari weeye, waa warfidiyeen. Warka dadka yaga iyo dalka yaga iyo deegaankayaga xilku ka saaray waxaa weeye: kow, inuu wadannimo qalbiga ku qabto; laba, inuu dalka iyo dadka ka fidiyo waxa wanaagsan. Bini aadamku waxa weeye waana xumaanna waa leeyahay, ficnaanna waa leeyahay. Fadhi ku-dirirka ama in hebel baa saa la yidhi ama heblaayaa saa tiri.
Ama hebel baa nuu jeedeen maanta maaragtay kaba kala nuucuu qabay ama sidaas. Saxaafad maaha, waa dagaal. Waxa weeye wixii lagu baray aa ummadda ku dulmaysa. Marka xirfadiina cidna ha u xishoonina, cidna ha ku tixgelinina, qaraabaha ha u qorinina, ha u qorinina deegaan gooniya. Waxa weeye soo bandhiga. Hadalka ma badinayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, ahna kusimaha madaxweynaha, oo munaasabadda soo xiray ayaa wariyaasha ka howlgala deegaanada Galmudug ku ammaanay sida hortabinta leh ee u soo bandhigaan xirfadahooda.
Waddankani mas-uuliyad gaara idinka saaran. Waan ogahay duruuf adag baad ku shaqaysaan, oo hadday ahaato dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa weriyaha waddanka kale ka shaqeeya ama photographerka hal sawir uu soo qaado inuu ku helo lacag dhowr kun oo dollar, hal report uu soo tabiyo sidoo kale lacag qiimo badan inuu ku helo. Laakiin warbaahinta Soomaaliyeed ma helaan dhaqaale ku filan oo runaantii ay isku dabaraan ma helaan. Marka sidaas baan waxaan leeyahay duruuf adag bay ku shaqeeyaan. In shaqadooda lagu xurmeeyo, xorriyaddooda loo ilaaliyo, looguna mahadceliyo shaqada qiimaha badan ay hayaan, iyadana waa muhiimad gaara. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaliyeynayaa jaamacadda Plasma shaqada qiimaha badan ee gobolka ay ka hayso. Ardayda tabarta daran ama mataqaanaa dhaqaalaha aan haysan ay siiso waxbarashada, deeqaha waxbarashada, intaba waa idinkaga mahadcelinayaa.
Cabdiraxmaan Faragaab, Goobjoog TV, Dhuusamareeb.